Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamijkeena beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhagaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkeena beeraha waxa aanu ku soo qaadan doonaa caraguurka iyo nabaad guurka oo dalkeena dhibaato aad u fara badan ku haya. Waxaana igala qayb qaadanaya toddobaadkan isuduwaha degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex, Idris Axmed Maxamuud, oo faahfaahin doona nabaad guurka iyo dhibaatada uu ku hayo dalkeenna iyo siyaabaha looga hortagi karo ee loo xakamayn karo. Idris Axmed Maxamuud, isuduwaha degmada Daarasalaam, oo arrintaasi faaqidaya ayaa waxa uu yidhi:
Markaynu leenahay landscape-ka amba soil erosionku waa nabaadguurka carrada oo ah mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn waddankeenna. Marka la eego, wuxuu ka mid yahay aafooyinka amba dhibaatooyinka ugu badan. Taa macnaheedu waxa weeye landslope, dhulkeennu waa dhul janjeera oo biyomareennaa. Marka waa mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn. Haddii erosionku markuu dhaco amba xaalufku dhaco, waxa meesha ka baxaya lakabka nafaqada leh ee sida fiican wax uga soo baxaan. Mar hadduu meesha ka baxana, waxay noqonaysaa waxa weeyaan beeraleydii waxna uma soo baxayaan, waxna kuma suuroobayaan. Waxyaalo fara badan baa keena, Daawuda. Waxaynu ka soo qaadan karnaa windiska amba dabaylaha. Marka waxaa la odhan karaa Somaliland landscape-ka amba erosionka carradu amba carra guurku mar walba uu ka dhacaa, gugina uu ka dhacaa, jiilaalkiina uu ka dhacaa. Xilliga jilaalka uu dhacaa iyo xagaaga oo dabaysha waxay qaadaa lakabkan sare ee carrada ayay qaadaa. Marka roobku dee halkii ay beeralaydu maxay ahayday raynraynta iyo barwaaqada ay ka geli lahayd, waxaa iyaduna imanaysa dhibaato kale oo ah in layerkii sare amba lakabkii sare ee carrada ee nafaqada lahaa isagana meesha ka baxo oo daadadku maydhaan. Waxaana sabab u ah qaabkan dhulkeennu had iyo gooraale oo u samaysan yahay. Adduunyada waxaa jira, waxaa la eegaa, Daawudow, layerka u sarreeya ee maxay ahayday Carradu lakabka u sarreeya waxa weeyaan waa ka ay wax ka soo baxaan.
Lakabka u sarreeya.
Innaga waddankeenna waxaa lagu qiyaasaa lakabka sare ee carrada ee nafaqada leh ee dalagu ka soo bixi karo 1 sentimitir, halka waddamada qaarna uu yahay ilaa 15 sentimitir ilaa 20 sentimitir uu yahay. Marka taasi waxay keenaysaa innagu waxaynu u nugul lahay oo la doonaya inaynu mar walba ka hortagno carraguurka amba lakabkan sare ee carrada ayaa innaga si dhib yar maxay ahayday meesha uga bixi karaa. Taasi waxaa loo baahan yahay dadaal fara badan in laga galo beeralayda iyo dowladda iyo hay'adaha inagala shaqeeya. Runtii waa hawl dhammaanteen bay noo taallaa, maadaama lakabkeennii sare ee carradu uu yahay wax ka yar 1 sentimitir. Waa inay beeralayduna ku baraarugsanaato, isla markaana barnaamijyo qaran laga yeesho, hay'adaha inagala shaqeeyaana runtii ay diiradda saaraan. Marka carraguurku waa arrin muhiima in laga hadlo, beeralayda la fahansiiyo, dowlad ahaan laga hadlo, waana mid ka mid a dhibaatooyinka ugu fara badan ee maxay ahayde inagu dhaca marka laga yimaado roob yaraanta iyo waxyaalaha kale ay keento. Marka waxa weeyaan marka ninkii beeralayda ahaa beertiisii mar xilligii daadkana uu dildilaacyo yimaadaan, dabaylihiina ay qaadaan, waxa weeyaan intii uu beeranayeyba wax yar baa soo hadhaya. Marka waxa weeyaan waa dhibaatooyinka caqabadaha ugu waaweyn ee u baahan in si qoto dheer runtii looga hadlo laguna feejignaado. Siyaalo fara badan baa looga hortegi karaa. Waxyaalaha qaar dadka beeralayda iyaga awood u leh, Daawadow, inay ka hortagaan. Waxyaalahana waynu ku baraarujin doonaa. Waxyaalaha qaarna waa waxyaalo issue qaran oo ay tahay in si qaran iyo si dowladeed looga hortago runtii. Insha Allah inahaasaynu kusoo koobi doonaa. Waxaynu markaa isla garanaynaa in ay tahay arrin taagan oo beeralayduna la doonayo inay ku baraarugaan, inaguna siyaasad aynu ka yeelano runtii. Carraguurkaasi mar haddii dabayshuna ay keenayso, xilliga daadadkuna ay keenayaan, waxaa jira nidaam kaloo, Daawudow, ay dadku iyagu gacantooda ku sababaan. Erosionka amba xaalufka amba carraguurka. Waxyaalaha lagaga hortaga waxaa ka mid a Ilaahay ugu talagalay dhirta dabiiciga, oo waxa weeyaan magaalooyinkan faraha badan leh ee dhulkeena ka abuurmaya, meel walba gaadiid baa maraya, waxyaalahaasoo faraha badan baa keenaya. Runtii markaa beeraleyda waxaan ku baraarujin doonaa, waxaynu u sheegi qaabka iyagu uga hortegi karaan, looga hortegi karo, inay tahay dhibaato jirta, in ay u baahan tahay aqoon iyo farsamo. Maxay ahayday ayayn kusoo koobi lahayn hordhiciisa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Idris.
Oo aanu kaaga mahad celinaynaa waqtigan aad na siisay. Isuduwe, aad baad u faahfaahisay waxyaabaha keena iyo dhibaatooyinka uu keeno carraguurku. Haddaba maanta halkan waxa aynu dadka beeraleyda uga sheegaynaa bal hadda sida ayagu uga hortagi karaan ee ay u hakin karaan biyaha xawliga ee qulqulaya ee beerahooda dhex maraya ee dhulka goynaya.
Runtii waxaynu kula talinaynaa beeralayda oo tababaro fara badanna aynu ku siinaa qaar badan oo ka mid a, oo runtii la doonaya marka qayb ka mida beeralayda tababar la siiyo, macnaha ujeeddadaadu waxa weeyaan in ay tallaabadii iyagoo raacaya iyagu si iskooda, maxaan idhahdaayey, ay u qabsadaan. Marka waxaa jira qaab loo xidho, soil bands baa la idhahdaa, xadhkaa lagu xidhaa. Markaad beertaada aragta meel ka mid ah oo soo dilaacaysa, runtii waa inaanad adigu intaanad cid kaleba sugin aad ku xidhaa moos. Mooskaasi wuxuu leeyahay qaab loo xidho oo beerta inta kalena biyaha loogu dhaafiyo. Marka waa inuu qofka beeralayda iyo qof kastoo muwaadinoo Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay runtii uu ku baraarugsanaada mar waloo aad aragto meel beertaada ka mida ama agagaarka beertaada ka mida oo dilaac samaynaysa, waxay hordhac u tahay inuu yimaado xaaluf fara badan oo lakabkii sare ee carrada ee nafaqada lahaa ee beertaada ee wax kaaga soo bixi lahaayeen ay maxay hayday ay bilow tahay inuu meesha ka baxo. Sidaa laajilgeed waxaan ku boorinaynaa beeralayda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana kuwa degmada Daarsalaam, oo degmada Daarsalaam oo ka mid a meelaha ugu nugul, Daawudow, inuu ka dhaco xaalufku oo daadadku ay qaadaan lakabka sare carrada marka la eego geographically amba qaabka ay dhulkeenu u samaysan yahay, oo waxa weeyaan baddii baa inaga sii hooseysa. Waad aragtay daadadka maxay marka roobku inoo doo inta uu ina gaadhsiinayaa, Daawudow, ka badan. Waxaad arkaysaa lakabkii sare carradu qaadaya. Marka waxa weeyaan qof kastoo beeraley wuxuu kaga hortegi karaa markaad aragta 1 mitir oo dilaaca oo cusub oo aan beertaadu sanadkii hore lahayn inaad ku xidho, maxay ahayday, carro. Sidoo kale waxaa jira geedo lagu beero oo maxay ahayday iyaga laftoodu ka qayb qaata hakinta inuu yimaado carro guur. Marka qaabkaasaa looga hortegi karaa, siyaalo fara badan oo looga hortegi karaa jira, Daawudow. Waxaa mid ka mid a dhirta dabiiciga ah oo lagu ilaaliyo oo xaalufka laga ilaaliyo, oo gacanteennii baa keenaysa inaynu dhirteennii inagu xaalufino. Geedku wuxuu badbaado u yahay in ay carradu halkeygii hore joogto, biyuhu u qabanayaa cadceedda, fallaadha cadceedda laftooda qayb ka ah markay meeshii bannaan noqoto inuu carraguur dhaco. Runtii daadadka waxyaalaha lagaga hortegi kara waxaa ka mid ah in dhirta dabiiciga la ilaaliyo, waxa weeyaan in moosaska lagu xidho beerta. Qofku had iyo goor ale ku feejignaado uu ogaado in biyaha qulqulkaa faraha badan ee biyaha ee daadadka ee laagaha cusub ee hortale samaysmaya waxay bilow u yihiin inuu dhaco xaaluf, carraguur uu dhaco beertaada, adiguna aad tacab uun wado, laakiin wax allayaaliyax ka soo baxaya aanay jirin. Waa in lagu feejignaadaa, waa cadowga koowaad ee hakinaya wax soo saarka beeraha. Marka qaabkaasaa looga hortagi karaa inay dadku isku tashadaan, iyagoo moosaska xidhaan. Qaabkaanu ku tababarnay marar kaloo fara badanna xafiiska wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Daarasalaam ahaan iyo hay'adaha nala shaqeeya annagoo kaashanayna, horena waanu ugu tababarnay, marar kaloo fara badanna waanu ku soo celinaynaa fursadda annagoo ka faa'iidaysanaynaa. Qofka beeralaydii waa inuu xadhka xidho inaanay beertiisu dildilaacyo cusub iyo meelo cusub oo daadku ka baxo aanay yeelan. Waxaanu kaga hortegi karaa runtii inuu gacantiisa isagu mooska ku xidho.
Idris, ciiddu amaba carradu waxa weeye hantida aynu leenahay. Dalkeennuna waa dal aad u ballaadhan oo intiisa badan aanay beerayn. Isla markaasi waxaad qodobada aad sheegtay waxaa ka mid ahaa inay qayb ka qaataan carraguurka iyo nabaadguurka xaalufka dhirta lagu samaynayo iyo waddooyinka baabuurtu ay samaynayaan. Haddaba dadka beeraleydana waxaad moodaa, ama dadka reer guuraaga ah ee xoolodhaqata beeraleyda, inay gacmaha laabteen oo ay daawanayaan dhulkoodii oo go'aya. Haddaba fariinta maanta aynu u jeedinayno ama aad u jeedinayso dadka beeraleyda inay wixii ay qabsan karaan iyagu qabsadaan oo ay ka hortagaan inta uuna dhulku go'in ee aan carraguur iman, nabaadguurro iman, waa maxay, Idris?
Runtii Daawado, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad kaloo aad i xusuusisay hab isticmaalka khaldan ee dhulkeenna iyo magaalooyinka horta leh oo runtii aan looba baahnayn, oo anigu aan soo jeedin lahaa dowlad ahaan in shuruuc iyo xeerar laga soo saaro degsiimooyinkan faraha badan leh ee soo noqnoqonayo iyaguna xaalifka kowka, oo dhulka sidii ay ahaan jirtay loo kala sameeyo dhulbeereed, dhuldaaqsimeed iyo degsiimo. Beeraleyda runtii waxaan run u soo jeedin lahaa, Daawudow, in iyagu gacantooda Aanay ku sababin in deegaankoogina uu maxay hayday ayagu gacantooda ku baabi'iyaan. Magaalooyinkuna runtii waxba ma soo kordhinayaan, waana dhibaato taagan oo xaalufka daawada waxyaalaha keenaya waxaa ka mid a magaalooyinkaa faraha badan leh la samaynaya, wax alliyaaliya waxay soo kordhinayaan aanay jirin, wakhtigoodiibaa daawado ku lumaya. Waxa weeyaan inankii intuu beerta ka shaqayn lahaa tuuladii buu iska fadhiisanayaa, qaadiya waxaan loo baahnayn buu maxaan idhaahdayey ku mashquulayaa, wax soo saarkii beeraha maxay hayday meesha ka baxaya. Sidoo kale raadkan faraha badan leh iyo gawaarida faraha badan leh, sidaynu horeba usoo sheegnay, waa kuwa sababaya in lakabkii sare carrada ee nafaqada lahaa uu meesha ka baxo, oo marka meeshii gaadhi soo maro ee dad horlii soo degaan, maxay hayday, waxa meesha daadadkii iyo ayaa si dhib yar u dildilaacinaya dhulkii. Marka waxaan soo jeedinayaa in fadhiga laga kaco, wax soo saar maxay hayday loo dhaqaaqo, runtii lagana hortago wax alliyaaliya wixii dhibaato keenaya, oo ay ugu horreyso inaynu inagu gacanteenna ku gumaadno dhirtii. Waxaa la doonayaa, Daawudow, xayndaabka beertaada runtii amba dabaylaha noqoto amba water tableka, heerka biyaha dhulka hoostiisa iyo daawada waxay suutaa biyaha dhulka xagga sare. Marka waxa weeyaan mar kastoo carradu meesha ka tagto, keliya ma keenaysa in lakabkii nafaqada lahaa meesha uu ka baxee, heerkii biyaha ayaa hoos u dhacaya. Marka beertii hadday lakabkii nafaqada lahaana weydo, maxay hayday, biyihiina ay weydo, biyihiina hoos u dhacaan, runtii waxay ka dhigan tahay beeri ma jirayso. Beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana kuwa degmada Daarsalaam, waxaan u soo jeedinayaa, aan ku bogaadinayaa oo aan xasuusinayaa mas-uuliyadda saaranimaha keliya in iyagu maxay hayday wax la soo baxaan. Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka ayaa kaalinta ay ugu jiraan waxa weeyaan beeraleydu inay ka qayb qaataan sidii aynu adduunyada uga maarmi lahayn, aynu wax soo saarkeenna u kobcin lahayn. Oo maaha mas-uuliyadda, waxaan uga jeedaa mas-uuliyadda keliya saarani ma aha inay lafahooga iyo qoysaskooga anfacaane, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa waxay ka sugayaan wixii la quudan lahayn aynu adduunyada asaageen kaga maarmi lahayn. Dalna wuxuu ku horumaraa wax soo saarkiisa beeraha. Marka dowladdana waxaan farayaa runtii in dadka lagu baraarujiyo oo dhibaatooyinkan iyagoo ay gacantooda ku keenayaan ee xaalufka keenaya ee carraguurka keenaya inta badan waa dad sameeye. Waxa weeyaan way jirtaa mid dabiici oo amba dabaylaha ha noqoto amba daadadkan faraha badan ha noqoto, laakiin waxa hoos socda oo qayb lixaadla ka waxyaalaha dadsameega. Marka guud ahaan waxaan usoo jeedinayaa beeraleyda inaanay iyagu inta bal waxa wixii iyaga ku xidhan ee gacantooda ka imanaya inay ka dadaalaan, wax soo saarka la laminlaabo, guntiga loo xidho, ay ku baraarugsanaadaan inay dhibaatooyin fara badan oo iyaga ka imanaya ay jiraan. Beeraleyda iyo Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda beeraha iyo hay'adaha nala shaqeeyana waxaan ku boorinayaa in wacyigelin dheeraada laga siiyo dadka si ay kaalinta beeraleydu u noqoto mid muuqata runtii. Marka waxa weeyaan wixii dadkii in wax loo sheego, iyaguna ay u dhega nuglaadaan, dhibaatooyinkaasina la ogaado si qaran iyo si bulshaba inay yihiin qaar taagan oo annaga werwer aad iyo aad u fara badan nagu haya runtii.
Waxaa kaloon ku weydiin lahaa, waayadan dambe ama sanadihii u dambeeyey waxaa dalkeenna farabaas ku hayay oo ku habsaday ayax fara badan oo halakeeyey dalagii beeraha iyo daaqii xoolaha intaba. Waxaa jirtay inuu ayaxii soo cusboonaaday oo meelo dalka ka mida uu ka dilaacay. Bal degmada Daarasalaam iyo xaaladda ayaxa nooga waran.
Toddobaadkii ugu dambeeyey anaga iyo koox ka tirsan wasaaradda beeruhu waxaanu soo marnay sahan iyo kantarool aanu ku soo maraynay xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaas ahaana xeebaha galbeedka oo runtii ah meelaha Daarsalaam waa marin xeebeed, waana meelaha had iyo gooraale ay kasoo marka ay xeebta kasoo kacdo ay soo marto, waana dhulbeereed. Daarsalaamna waa degmada Jamhuuriyadda Somaliland ugu beeraha badan xagga waraabka, warwar fara badan bay nagu haysaa. Daawada waxaa iminka jirta koronkoradii oo si khayral caqliya maxay hayday u dilaacday. Stagekii koobaad, kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraadba way maraysaa. Taa macnaheed waxa weeyaan markay stageka shanaad gaadho way duulaysaa. Mar hadday duushana dhulbeereedka ay Daarsalaam ugu horreysa imanaysaa. Waxa weeyaan dhibaatadaasi way taagantay. Wasaaradda beeruhuna waxay u diyaargarowday oo ay mar walba heegan ugu jirtaa sidii loo kantarooli lahaa, laakiin waa dhibaato qaran bay noqotay. Dhul masaafadiisu aad iyo aad u ballaaran tahay buu Daawudow ka dilaacay, waanu soo xaqiiqsanay. Marka fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya, beeraleyda degmada Daarsalaam iyo kuwa kale la midkaaba waxaan ku baraarujinayaa in ay dhibaatadii ayaxu taagan tahay, marxaladda halkii ugu xumayd ay marayso runtii, sidaa laashligeed inay ka diyaargaroobaan oo ay dheg u dheg taagaan inay hawshaasi taagantahay. Waxaan rajeynaya inaynu ku guulaysan doono innaga iyo shacbigeenna oo iskaashanayna iyo wasaaradda beeraha.
Oo diyaargarow fara badan samaysay oo tiiman badan la howlgeliyey runtii.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Daarusalaam ee gobolka Maroodijeex, Idriis Axmed Maxamuud, oo toddobaadkan igala qayb qaadanaya barnaamijka beeraha ee Radio Hargeysa. Tan iyo kulankana dambe, dhammaantiinba waa aniga iyo dhinaca farsamada Nimco Baashay oo dhammaantiinba idin leh nabadgelyo.